Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, aad baan ii jeclahay dhammaantiin. Fadlan ha naga hilmaamay inaa video like aa saartid, hadda channelka codsataan subscribe aa noo saartid oo video aa noo share garaysid. Dhiirgelin ayay noo tahay si aan u wadno waxyaabaha xiisaha leh. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Qaybteena saddexaad waxay ku bilaabmaysaa Trisinion, halkaasaan arkayna inay laalis Mr. Nick. Mr. Nick ayaa bilaabaya inuu dhaho shaqada ma ka tagtid oo dhaya, waxaana bilaabaysaa dhado waa daalantahay umaleynaya la iska jiifo. Waxaana arkaya inuu bilaabo dhaqaale anaa kuu deeqaya uu dhaya oo haysto dhahanti, balse Atriisa waxay sheegaysaa shaqada inay ka tagi karin ee daruuri ah oo tahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo daawooyinka waa inaa cuntahay leedahay, aniga lacagteeda soo bixinaya. Waxayna bilaabaysaa inay meeska tago iyadoo hadda tamarsi ka dhiganaysa, balse waxaan arkaynaa Mr. Nick inuu la yaaban yahay. Dhanka waxaan arkaynaa ninkan dilay inuu soo galay gudaha. Waxaan rabaa inuu hadda tan uu dhamiyo Mr. Nick. Atriisa waxay bilaabaysaa inay fikirto iyadoo imaanaysa janjarta, waxayna bilaabaysaa in xiriirka waa soo afjaraya leedahay, iyadoo hadda tan go'aansanayso inay xiriirkan ay soo afjarto. Mashruucaas bisay yarataa inay beri ay ku guulaysato. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo baxdo. Waxaana arkaynaa inuu hadda tan imaanaya gacan ku dhiiglaa qolka atooraha, waxaana bilaabayaa in hadda tan uu fal geysto. Dhanka waxaana arkaynaa Atriisa inay la yaaban tahay daawooyinkan qaali u yihiin, balse waxaana arkaynaa nin gacan ku dhiiglaa inay arkayso, waxayna dareemaysaa inay wax qaldan yihiin. Kadibna waxay bilaabaysaa inuu soo rarto Mr. Nick qolkiisa, balse waxaana arkaynaa Atriisa inay weydiinayso kalkaalisa inay wax dhaceen. Waxaan loo sheegayaa qolkaas inay dhibaato ka dhacday. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay welwelayso Mr. Nick, waxayna bilaabaysaa inuu soo rarto. Waxaana arkaynaa inay bilaabayso qolalka inay ka baarto iyadoo raadinayso. Dhanka waxaana arkaynaa qof inuu fariin usoo diray Atriisana, balse ma fiirinayso. Markii ogaato qofka dhaawac gaaray inay ahayn Mr. Nick, waxay bilaabaysaa inay aad u farxdo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa bilaabaysa inay raadiso. Waxaana arkaynaa galaas inuu kasoo baxay, waxaan weydiinayaa maxaa kuu dhacay. Kadibna waxay weydiinaysaa intee aad, waxaan u sheegaya inuu musqul aaday. Waxaan arkaynaa ninkeena iskuulkiisa, waxaan weydiinaysaa qofka injifiya waay. Waxaa bilaabaya inuu dhaho kii tariska inaa dhahay iga codsado oo dhahay, maadaama kuleelahay wuxuu dhahay sariirtadan jiifanaya oo dhahay intaada taa musqushaada soo dhamo. Markiiba waxaan arkaynaa Atriisa xasuusnay galaysa, waxayna fahmaysaa ninkii gacan dhiiglaha soo admaraya inuu soo dhaafay. Waxayna ogaanaysaa tolaa khatar inuu ku jiro isbitaalka, inuu joogi karin oo amni ahayn. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo wacdo hotelka, waxayna sheegaysaa aaladda in loogu wareejiyo qolka Mr. Nick. Kadib waxaan arkaynaa gabdhaha inay bilaabaya inay dhahaan waayahay amarkaa jira. Dhanka waxaan arkaynaa Mr. Nick saaxiibkiisa inuu bilaabaya inuu hadda tan ugu raadiyo, waxaana ku dhacaya nin gacan ku dhiig lahaa, waxaana weydiinaya inuu yaqaano. Kadibna waxaan arkaynaa gabdhaha tartan oo go'aansanaya inay isweydiiyaan Mr. Nick saaxiib muu yeestay ekiis bis. Waxaan arkaynaa inay bilaabaya inay ka hadlaan. Marka waxaan arkaynaa naagta inay bilaabay shaqada maarata in laga buriyo, waxayna bilaabaya in hadartan ay kala bedelaan qolka, waxayna bilaabayaan nashqada qolka inay bedelaan iyagoo hadartan dhigayaan qof walba meeshiisa. Waxaana arkaynaa inay bilaabayaan inay qurxiyaan. Kadibna waxaan arkaynaa wax walba oo Atriisada ku amartay inay diyaarinayaan. Atriisa waxay rabtaa hadartan inay iska dhigto inay tahay gacalisidiisa, waxayna bilaabaysaa in hadartan oo soo waco Atriisa iyagoo u sheegay in wax kasta ay diyaariyeen. Kadibna waxaan arkaynaa inay isweydiinayaan gabdhaha jawaab waxay qof jeclaaday maxaa noo diiday iskaabulnimada, waa inaa ka baxnaa leedahay, sidaas oo ay leedahay. Waxayna bilaabay inay kasii geystay gabdhaha, waxay bilaabeen aamus aamus ay dhaheen, Mr. Nick wuuna maqli karaa. Kadib waxaan arkaynaa atoorena saaxiibkiisa wuxuu bilaabayaa hadarta inuu raadiyo atooraha. Sida uu raadinaya wuxuu kusoo dhacayaa isbitaalka. Kadibna waxaan arkaynaa intuu saadina ku dhacay ninkii gacan ku dhigi lahaa. Wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo. Kadibna wuxuu bilaabay dhaho hay aad meel ku arkaa malaynaya oo dhaha, waxaan bilaabay inuu aqoonsado. Waxaan arkaynaa inuu weydiinayo adig kuma tahay, balse waxaan arkaynaa inuu bilaabo dhaho saaxiiban ma aqoonsi way soo dhahaya. Wuxuuna arkayaa warqad, halkaasaan arkaynaa inuu fahmayo baabuurka inuu leeyahay. Haa, hadda tana ku aqoonsado oo dhaha, adiga xataa oo dhaha dadka raadiyo oo dhaha. Waxaana bilaabay dhaha garamay siinaysaa, balse waxaa loo sheegay inuu ka tago. Waxaana bilaabay inuu baryay isagoo ka codsanaya inuu hadarta u raadiyo saaxiibkiisa. Kadibna waxaa la saaxiibka ayaa walaalaya, waxaana bilaabay dhaha sawirkiisa ayaa ku tusaya oo dhahaya. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho waayo hore ay tusoo dhaha, maadaama uu arkay booliis. Wuxuuna bilaabay inuu ka baqo booliiskiisa uu sidaa saaxiib inay yihiin, balse markuu arkay sawirka Mr. Nick wuxuu bilaabay inuu si xun ugu ganaaco. Dhanka waxaana arkaynaa Atriisa dadka oo sheekaysa kalkaalisada inay fiiriso xaaladiisa, waxayna bilaabaysaa alaabta dhan inay u gurbiso. Halkaasaana arkaynaa inay go'aansanayso inay meeshaan ay ka tagdo. Kalkaalisada oo sheegaysa in xaaladiisa ay xun tahay oo loo baahan yahay inuu iska joogo, balse waxaana arkaynaa Atriisa inuu sheegaysa inay wadi doonto iyada ka taxadari doonto maadaama ay tahay xaaskiisa. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inay u keento Atoora Saati. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo Mr. Nick alimi ka sheekaya oo dhahaya. Atriisa waxay bilaabaysaa inay dhahdo ku baryeelada naga taa ciyaarta, waxayna bilaabaysaa dhahdo ani hadartan qof ayaa kusoo yeeraya, balse wuxuu bilaabay inuu dhaho alma ii gelisoo dhaha xaaskii mintida oo dhaha qof kale muray oo dhaha inay arkaan. Atriisa waxay bilaabaysaa dhadhahdo waaya leeda anaa kuu gelinaa leeda, maadaama ka baqaysa inuu ogaado sirteeda. Waxayna bilaabaysaa dhahdo alla dhib badanaya leeda, baxarkan maxaad kusoo gelisay? Kadibna waxay bilaabaysaa inay tartiib ugu bedesho. Halkaasaan arkayna inay usoo dhawaanayso, waxayna ahayd waqti aad u qurux badan. Atoora wuxuu fiirsanayaa Atriisada indhaheeda, kadibna wuxuu bilaabaya inuu aad u sii jeclaada Atriisadana. Atriisa waxay arkaysaa saati cadaanka, halkaasay bilaabaysaa dhahdo alla dhib badanaya leeda kan. Waxayna bilaabaysaa dhahdo si ugu bedelaa dharkii. Waxaana arkaynaa Atoora inuu bilaabay inuu si Atriisa inuu hadatan oo aad u qurux badan yahay, waxaana bilaabay inuu gluusaska waa inaa iska saxaya. Atriisa waxay bilaabaysaa dhahdo waaya anaa saxaya leedahay. Isla markii waxaana arkaynaa markii uu dhawaato Atoora wuxuu bilaabaya Atriisa canka inuu ka qabto, aad baa u qurux badan tahay oo dhayaa saakay. Dhanka kale waxaana arkaynaa inuu joogo Atoorena saaxiibkiisa Mr. Nick saaxiibkiisa inuu joogo isbitaalka. Wuxuu bilaabayaa inuu hadartan u arko dhaawac wejigiisa ku yaala. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu lugta qaado, balse waxaana arkaynaa isdhaha inuu jajaban yahay. Wuxuu bilaabaya inuu dhaho saan ii kale oo dhayaa.
Balse waxaan arkaynaa xasuusin oo kale, waxaana soo xasuusanayaa ninka uu dhahay caawi. Waxaana arkaynaa ninka gacan kudhiglaha inuu bilaabo inuu dhaho war iga kortaya dhaya. Balse waxaan arkaynaa nasiib xumadiisa inuu ninkan oo tusayo sawirka Mr. Nich. Halkaasaana arkaynaa gacan kudhiglaha markuu qabto sawirka waxaa bilaabaya inuu fiiriyo, waxaana bilaabaya inuu ku iqaabo inuu hadartan oo fadhiisto oo istaag sida ilmahii oo kaleeto. Kadibna waxaana arkaynaa gacan kudhiglaha inuu bilaabo inuu u sheego inuu hadartan uu bixi doono oo sidaas ayaa loo galay. Oo halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo dhaho aaxa oo dhaya qof walba la aamino oo dhaya waxaa umaleeya oo dhaha qof walba inay saaxiibo ay yihiin. Waxaanu bilaabaa inuu warqada kale oo furo. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu aqriyo. Waxaa loo sheegaya inuu hadartan hoteelka oo imaado oona kasoo fiiriyo qolkiisa. Dhanka waxaana arkaynaa gacan kudhiglaha isuu meeshan joogo waxaana inuu telefishinka arkayo ninkan hadartan oo dilay inuu ahayn Mr. Nick. Waxaana loo sheegayaa ninkan inuu leeyahay baar. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo gacan kudhiglaha inuu aad u xanaaqo. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu hadar dhaho sidee waxaana u dhaceen. Dhanka waxaana arkaynaa Atriisa inay dareemayso kuleel, waxayna bilaabaysaa dhahdo baabuurka mukiif mulaan ay leedahay. Kadibna waxaana arkaynaa Atora inuu dareemayo Atriisada, wuxuuna bilaabaysaa Atriisada inay dhahdo Guu waxay leedahay arrintan waan rajeynayaa leedahay inuu ku guuleysto. Balse waxaana arkaynaa kuwa in arrinta ku adkaato oo hal erey oo toosi leeyahay. Wuxuu bilaabaya inuu geesaha fiiriyo. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu Atriisa fariin uu soo diro isoo dhaha soo dhaqsoo dhaho ku baryaa. Dhanka kale waxaana arkaynaa kuwa hadarta in la sugayo inuu soo jeedo arrin, balse wuxuu bilaabay inuu dhaho hal jaanis misii kartan oo dhaha 2 daqiiqo soo noqonaya oo dhaya. Kadibna waxaana arkaynaa aaway dhaya Mr. Nij way imaanaa leeyihiin. Balse waxaan arkaynaa ninkan uu bilaabo dhaho anaa sii qabanaya. Dhanka kale Mr. Nij wuxuu bilaabay inuu soo dhawaado Atriisada, wuxuu weydiinayaa aw moobilkii, balse waxay sheegaysaa inay booliiska haystaan iyagoo dhahayn wax yar ayaa soo baarayna dhayaan cadeymo, kadibna waan soo celi doonaa. Atriisada Mr. Nij waxay bilaabeen inay soo baxaan. Intii socdana arkeen inuu bilaabo inuu soo saaxiibkeeda, wuxuuna weydiinayaa ku aaway. Isla markii waxay arkaysaa isagoo soo socda janjarada, waxayna bilaabaysaa inay ku dhufato Mr. Nij lugta, waxayna bilaabaysaa kabta ayaa kaa tuurtay leedahay oo kugu xiray ayaa leedahay. Balse wuxuu bilaabay inuu dhaho kabteeda iyo xiranta oo dhaha fiiri oo dhaha. Balse Atriisa waxay bilaabaysaa xarig inay furto iyadoo sheegaysa darta inay xirtay, waxayna bilaabaysaa dhahdaa ka welwelina leedahay yacnaa ku xanuunaysa leedahay in ani kaa taxadar maana leedahay tartiib usoo kacay leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay soo wato, waxayna bilaabaysaa inay soo aado qolkeeda. Halkaasaan arkaynaa inuu soo galayo gudaha, waxaana bilaabaya inuu fiiriyo qolka, waxaana arkaya inay ku labadooda. Kadibna Atriisa bilaabaysa inay u sheegto inuu hore usoo galo guriga, waxayna bilaabaysaa dhahda labadiina ujeedada leedahay waxaan ku jirnaa leedahay bis malabka. Kadibna waxaan arkaynaa Atara inuu bilaabay inuu dhaho Atriisa sida samaysan uu sameynayo, waxayna weydiinaysaa Atriisada hadartan maxaa migtay leedahay. Kadibna wuxuu bilaabay guriga inuu baaritaan ku sameeyo, waxaana arkayaa meel walba inay ka horeysa. Atriisada weydiinaya hadartan yaa way dhahaya qof ku dhiwaay, balse waxay sheegaysaa inay yahay dhakhtarka, waxayna bilaabaysaa dhahda waa soo noqonaya leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atara sheekeysanoo ka baxay, waxayna bilaabaysaa dhahda waa leedahay. Waxaana arkaynaa Atara inuu bilaabay inuu dhaho intee u socotaa, balse Atriisada u sheegaysa inay cunto u doonan doonto, waxayna bilaabaysaa dhahda doctorka ayaa amaray leedahay. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo Atriisada isagoo u sheegaya inay u reebto lambarkeeda. Kadibna waxaan arkaynaa gacantiina ugu qorayso, waxayna bilaabaysaa inay u raacayso calaamada love-ka. Kadibna waxaan arkaynaa Atara si fiican uu fiirinaya Atriisada. Atriisada xataa waxay u eegtay Atriisada tartan xoogaa inay jeclaanayso, waxayna bilaabaysaa xasuus inay gasho Atriisada iyadoo soo xasuusinayso markuu dhahay aad baa u qurux badan tahay. Albaabka markay kasoo baxay waxaan arkaynaa inuu koray Guu. Wuxuu bilaabay inuu dhahay intee ku maqnayd oo dhahay saacadan dhan waa ku sugaa, balse waxay bilaabaysaa inay aamuso iyadoo u sheegaysa in hadda tan uu soo dhaqaaqo. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu dhaho ay saaxiibay qorsamaysaa oo dhaya, balse Atriisada u sheegaysa qorso weyn ayaa leedahay, waxayna bilaabaysaa dhahay mashruucan ayaa ku jira leedahay gacanta u dhigay qadareyska. Markuu boqol wuxuu bilaabay inuu dhaho amarka ayaa jira oo dhaya waxaa kaa rabaa oo dhaya inaad tartan ayaa ii sheegtid, balse Atriisada u sheegaysa hal sharti inay ka horeyso. Waxaana arkaynaa Atriisada inaad tartan fariin loo soo diray, waxaana uu soo diray saaxiibadeeda. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabo Guu inuu soo fiiriyo Atriisada adiga wax xumaanaysa, waxayna bilaabaysaa dhagta inay qabatay iyadoo u sheegayso qof walba afaariis khaaska lama weydiiyo. Kadibna wuxuu bilaabay dhahaa sax waay. Halkal waxaana arkaynaa Mr. Nijo meeshan joog, wuxuu bilaabay inuu jiirto. Kadibna waxaan arkaynaa xasuusna kale, waxaana soo xasuusanaya waqti usulka kale. Kadibna waxaan arkaynaa Doctor inay weydiinaysa xaaladiisa, waxayna bilaabaysaa maxaa kuu keena, wuxuu ka codsanayaa inay u kalfiis ambeer. Kadibna waxaan arkaynaa eediisna noo baxaysa, waxayna weydiinaysaa hooyada isbitaal ku jirta leed halis ku jirto maxaa waa leedahay waxaad dalbanaysid. Kadibna waxaan arkaynaa aabihiisna uu bilaabay inuu baaritaan uu ku sameeyo wiilkiisa, wuxuuna ogaanayaa wiilkiisna dadka duwan yahay. Doctorka inuu sheegaya, wuxuuna bilaabaya inuu bar sida murugada iyo sida naxariista. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu ula taliyo sida loo ooyo. Kadib waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu meesha kasoo tago. Ciyaalka iskuulka ayaa imaanaya, waxayna bilaabaan inay ku qayliya iyagoo sheegaya inuu yahay qof waalan oo madaxa loogu jiro, waxayna bilaabaan inay dhahaan hooyadiis ayaa dhimantay leeyihiin mana ooyin leeyihiin. Nin kale wuxuu arkayaa Mr. Nijo qof u yeerayo, waxaana arkaynaa gabadh inay u yeerayso, waxayna bilaabaysaa dhoola cadday Mr. Nijo, balse waxaana arkaynaa qofkaas si fiican wejigiisa u arkaynin. Riyada ayuu kasoo noqonaya, wuxuuna bilaabaya inuu haddeetan isku hurdo. Dhan kale waxaana arkaynaa kuwa haddeetan uu ku guuleystay dealka, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay aad u farxdo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho yes. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay meesha kasoo tagay iyadoo faraxsan, waxayna qabanaysaa Mr. Nijo mobilkiisa, waxayna isku dayaysaa inay furto. Waxaana arkaynaa mar badan inay guul dareysanayso, waxay isweydiinaysaa wuxuu aad u jecel yahay, balse waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay soo xasuusato inay aragto hadda kahor, waxayna guuleysanaysaa inay furto, balse waxaa ka yaabanaysa mobilka inuu ewer oo qofna oo la sheekeysanin. Intaasay bilaabaysaa inay isku naxdo. Dhanka waxaana arkaynaa gacan ku dhiilaa inuu bilaabo inuu hadartan qof oo la hadlo, waxaanu bilaabay dhaha gowr oo dhahay anaa keena oo dhahay lacagtaasi oo dhan, waxaanu bilaabay inuu dhaho.
Waa inaan ka qaadaa wadhaa akoonka maamulaha. Dhan kale waxaan arkaynaa Atriisha u keenayso Mr. Nij cunto, waxayna bilaabaysaa inay u geliso, laakiin albaabka la soo garaacaya, waxaan isweydiinaya yaa waay, balse Atriisha u sheegaysa inay fiiri doonto. Markay furtay waxay arkaysaa saaxiibkeeda ku halkaasaan arkayna anuu bilaan gudahan galena u dhawaan dabaaldegayna, balse Atriisha albaabkay ka celinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay xirto. Waxaa bilaan dhaa qof maa kula jooga wadhaa gudaha rabna wadhaa inaan ku cabno, balse waxay sheegaysaa afaaraha anigu ku dhihina leedahay xagganina leedahay. Waxayna bilaabaysaa banaanka kusoo xidhnaa laakiin balse wuxuu bilaan dhaa aniga gudaha ayaa kusoo cabaya wadhaa ilaa ilaa, balse Atriisha u sheegaysa inuu gelin.
Xiliteena intay ku dhamaatay. Haddaa intaas soo gaartay, video like noo saar. Xataa channelka cusub tala subscribe noo saar. Haddaanu jeegtay, aad iyo aad u mahadsantahay. Qaybta xigta waxaan soo dhigi doonaa beri, insha Allah. Saaxiib yaal, video like noo saar.